Kani waa tareenkii hore ee isku xidhi jiray dalalka Jabuuti iyo Itoobiya, haddana isku xidha magaalooyinka Dirrabe ilaa iyo qabalaha Dawanle ee degmada Ayshaca. Tareenkani oo muddooyinkii u dambeeyay hakad ku jiray roobab iyo arrimo kale oo saameeyay darteed, ayaa hadda dib u bilaabay isku socodka magaalooyinkan oo uu toddobaadkiiba laba maalin ka maro oo ah Sabtida iyo maalinka Salaasada. Haddaba shacabka ku nool magaalooyinka uu maro tareenkani ayaa siyaabo kala duwan uga faa'iideysta. Halkanina waa magaalada Hadhagaala oo ka mid ah magaalooyinka sida weyn uga faa'iideysta ee uu maro tareenkani. Mid ka mid ah dhalinyarada ku nool degmada Hadhagaala ee ka faa'iideysta tareenkan ayaan halkaasi waraysi kula yeelanay. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Magacaygu waa Cabdiqani Cali. Waxaan ku noolahay degmada Hadhagaala. Waxaan ka shaqaysanaa, waxaan nahay ganacsada ka shaqaysataa tareenka. Marka wuxuu soo maraa toddobaadkii 2 maalmood, labadaa maalmood baan ka raadsanaa bariiskeena. Hadhagaala waxay caan ku tahay hilibka iyo xaniidka, markaas macal ganacsiga moofada, qoryaha intaaba.
Adu maxaa ka ganacsataa adigu?
Anu waxaan kasoo raashinkaan kasoo qaadanaa Galiile, aniga saaxiibkay. Marka degmada ilaa waxaan ku shaqeynaa gobolada, degmooyinka hoos yimida iyo qabalayaasheeda. Sax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Muumin Muuse. Waxaan ku noolahay degmada Hadhagaala. Waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada federation degmada Hadhagaala. Waxaa weeyaan kolley sida la wada ogsoon yahay oo tareenkan degmada Hadhagaala marayo Diraba ilaa iyo Dawanlow iyuu gaadhaa. Kolley faa'iido badan bay shacabka ku hayaan. Iyo kolka horena tareenka ku noolaa baa jira. Waxa weeyaan faa'iido badan ba horta tareenku dadka ku nool gobolka City, gaar ahaan inta degmo uu marayo ay u tahay. Waxa weeyaan dad badan baa saaran oo agoon ah. Tareenkaabay saartaan alaab, jaqas bay iska soo qaataan, saliiday soo qaadaan, galiilay tagaan, buskudkay soo qaadaan, sokortay soo saartaan. Tacaddi xaggaa ka haysta oo yacnaha ciidanka yar hakayaan mooyaane, isaga wuxuu u dhimo oo waxa weeyaan uu dadka uu ka qaado uu ka tuurtuuro ma jiro. Nool fududna uu ka qaadaa. Alxamdulilah, dadka waa lagu noolyahay. Tareenka faa'iido badan buu gobolka City u leeyahay, gaar ahaan degmooyinka uu maraya ee Shiniile iyo qabalaha Xwe, Hadhagaala, Ayshaca, Laas Xidhaadh, qabalo noocaas oo dhan buu maraa. Waxa weeyaan ummad intaa leeg baa raacda.
Inkasta oo ay tareenkan saameeyeen roobab ka da'ay gobolka City, haddana waxa uu dib u bilaabay socdaalkiisan. Maxamuud Cali Duquus, Waaruf TV, degmada Hadhagaala ee gobolka City.